Abwaan Daacadna weedh yar haddii aan la wadaago, waxa aan isna leeyahay ayaan kaaba warkeedu waadax weeye Cabdoowe, adigoon iswareerin. Wardaxaashi ninkeeda sifihiisa wanaagsan waxhaddaan ka tilmaamo, wadaad diinta yaqaaniyo weli daahiro weeyi. Waajibaadka salaadana wakhtigeedu ma dhaafto oo waduxaada qur'aankiyo waleyl buu akhriyaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan mar labaad ku soo noqday silsiladii Wardaxaashi ninkeeda. Markaa laba nin ayaan u jawaabayaa, maansadu ma dheera, jawaabtana maansada dhexdeeda ayay idinku arki doontaan. Waxaan idhi: walaalkay Axmedow, Wardaxaashi ninkeedan dadkii ay ku wareereen magaciisa wanaagsanee wanqalkiisu ahaa welibaa la yidhaaye wacanow bara maanta. Wardaxaashi ninkeeda sifihiisa wanaagsan waxhaddaan ka tilmaamo, wadaad diinta yaqaaniyo weli daahiro weeyi. Waajibaadka salaadana wakhtigeedu ma dhaafto oo waduxaada qur'aankiyo waleyl buu akhriyaa. Wardaxaashi ninkeedu markuu waagu dilaacana dantiisuu iska wataayoo dhaqan aad u wanaagsan iyo iimaan waafiya buu weynaheen ku manaystayoo ma yaqaano waswaaskiyo xaggeebaad u wareegtayee wardaay aad ku maqnayd iyo wanjalaadaha qaare ma wax gaadhi karaa jira. Abwaan Daacadna weedh yar haddii aan la wadaago, waxa aan isna leeyahay ayaan kaaba warkeedu waadax weeye Cabdoowe, adigoon iswareerin, weglana aanu ciyaarin, Waashitoonna dhex geynin, wegan jooga Nugaaliyo weylo aadna ka dhiibin, anaa kaaga wakiilehe waaban kaaga minxiisiye, sifahaase wanaagsanee waalidku ay ku barteenee weli uu ku sifoobay bal wuxuun kala kaalay.